الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. وعن الفضيل بن عياض رحمه الله تعالى قال: ترك الأعمال لأجل الناس رياء، والعمل لأجل الناس شرك، والإخلاص أن يعافيك الله تعالى منهما. Waa darsigii diiniga ahaa anna ku baranaynay cilmigii tasawufka ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Atibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan. Dersigan waa dersigaynii afaraad duruusta kitaabkeena ka mid. Waxaan ku soo jirnay baabkii afaraad, ka hadalkii ayaan ku soo jirnay. Baabka afaraad tacalluqiisa wuxuu ahaa fii aadaabi mucallimi alqur'aan wa mutacallimih, gaar ahaan fasalkii ikhlaaska ka hadla ka hadalkii aan soo hayna. Wuxuu yidhi: wa canilfudayli, Fudayl xaggii waxaa laga wariyey, Fudaylkoo ibni Ciyaadin, ina Ciyaad ah, raximahu Fudayl Allaaho ha u naxariisee, tacaalaa, alle sha'nigiisu wuu sareeyaahe, annahu Fudayl qaala, Fudayl inuu yidhi xaggii laga wariyay: tarakul camali, camal laga tago, liajlinnaasi, dadka daraaddooda loogu tago, riyaa-un, istutus waa. Walcamalu, camalfal, liajlinnaasi, dadka daraaddooda loo camal falo, shirkun, shirki waa. Wal ikhlaasu, khalisiddu waxa weeyaan an yucaafiyaka, adiga Allaaho ilaah inuu ku caafiyo weeye, tacaalaa, alla shanigiisa wuu sareeyaahe, minhumaa, riyaha iyo shirkiga xaggooda inuu ka caafiyo weeye, tabaaraka wa tacaala. Wuxuu yidhi mu'alifka raximahu llahu tacaala: Fudayl bnu Ciyaad xaggii waxaa laga wariyey, waxa weeyaan waxaa loogu kunyoodaa Abucaliyaa la yidhaahdaa, magaciisana waa Fudayl ibnu Ciyaad aa la yidhaahdaa. Fudayl ibnu Ciyaal berigiisii hore intuusan soo islaamin wuxuu ahaa qaadicu dariiq ayuu ahaa, jagaboontiya jidkii u yaalayo dadka maarinta ayuu cabsi gelinayayo uu dhici jiray Fudayl ibnu Ciyaad. Waa berigiisii hore weeye. Waxa weeyaan magaalada la yidhaahdo Abiwardi, magaalada Abiwardi ayuu markaasina qaadicu dariiqu ka ahaa. Magaaladaasi Abiwardi la yidhaaho waxay ka tirsan tahay Khuraasaan, dhulalkeeday ka tirsan tahay.
Marka magaaladaasi Abiwardi oo Khuraasaan dhulkii ka tirsan, Fudayl ibnu Ciyaad asigoo qaadicu dariiqa wuxuu ka jeclaaday gawar magaaladaasi u dhalatay ayuu jeclaa. Magaaladaasi gabar u dhalatay ayuu jeclaaday Fudayl ibnu Ciyaad. Marka magaaladii buu tagay asigoo doonayo gabadha uu jecel yahay gurigooda inuu tago asigoo doonayo. Marka gabadha marka guriga ay saaran tahay wuxuu ahaa guri dabaq buu ahaa. Markaasa markii guriga uu tagay wuxuu bilaabay dabaqa sare inuu kor usii koro oo jaranjarada uu sii raaco. Asigoo marka jaranjarada ku socdo, Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu maqlay waxa weeyaan aayad qur-aan la akrinaayo ayuu maqlay. Marka asaga waa sii korsanayaa oo jaranjaradii uu sii korayaa gabadha xaggeeda uu jeclaa maxbuubtiisa ahayd wuu sii socdaa asaga sii socodkiisima jaranjaro uu sii koraaya. Nin markaasina dabaqa saaran oo dadka meesha ku tacalluqa ah ayaa qur-aan akhrinayay. Marka aayadda qur-aanka la akhrinayay yuu maqlay Fudayl ibnu Ciyaad. Asagana xilligaasi mashiidiyi waayo ogow, haa, nin wax ka naxaya ma ah, nin qaadicu dariiq waa la yaqaanaa. Dadka qudaacu dariiqda ah naxariis ma laha, waa dad laga cabsanayo, wejigooda cabsi cabsi uu yahay waa. Markaasa aayadda la akhrinayo waxay ahayd: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah wamaa nazala min alxaqi ilaa aakhiri alaaya. Aayaddaas aa la akrinaya. Macnaa waxay waafaqday asigoo sii korsanayo jaranjarada iyo aayaddaas akhrinteeda ayaa iswaafaqayoo maqalkiisa ku dhacay. Marka Fudayl ibnu Ciyaad, Ilaahay cidduu hanuun ula doonaniyo baabkeeda gooni waa. Durbadiiba Ciyaal, yacni Fudayl ibnu Ciyaad, hidaaya Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Macnaha aayadda waxay tilmaamaysaa uma dhowaanin miya duulkii Ilaahay iyo wax walba rumeyleyr rumeeyeen qulubtooda Ilaahay dikrigiisa inay u qushuucdo iyo waxa Ilaahay uu soo dejiyeyo xaq ah. Aayadda warkeeda waa noocaasa uu u dhigan yahay. Markaasaa Fudayl aayadda dhegiisa markii ku dhacday wuxuu yidhi: qad aana yaa rabbi aydan, qad aana waqtu khushuuci qalbi yaa rab. Saasuu yidhi, Rabbiyo waa dhowaaday yaa qalbigayga waqtiguu khushuuci lahaa waa la gaaray uu yidhi. Yaa waxaa dhowaaday sidoo kale qalbigayga waqtigii uu khushuuci lahaa ayaa dhowaaday yaa rabbi uu yidhi. Qad aana yaa rab aydan, qad aana waqtu khushuuci qalbi yaa rab, saasuu yidhi. Ilaahayow khushuucayga qalbiga waqtiga khushuuc haddaa la gaaray uu yidhi. Hidaayaba ku dhacday ninkii asaga ahaa ya. Marka sidiiubuu ku hanuunayba ninkii ahaa yacni Fudayl ibnu Ciyaad, qudaacu dariiqnimadii yuu ka go'ay. Waxa weeyaan nin wanaagsan buu noqday, Ilaahay buu toos uu u qaabilay tabaaraka wa tacaala. Markaasaa maalin maalmaha ka mid ah magaalada Abiwardi waddooyinkeeda wadda ka mid ah asigoo socda Dadka maarinta oo safarayda jidka marayaan aad iyo aad bay asaga ay uga cabsanayeen. Asigoo jidka socda marka dadkii jidka marayaan asagay ka cabsi qabaan, waddadan waddadii Fudayl ibnu Ciyaad waay, amaana noo dhacaale amas nagu soo baxaale ama ebirnaga ay ka cawaadayaan. Asigan marka nin wanaagsan oo toosano buu noqday oo tooba keena, jidka u socdaa. Marka ayaga Fudaylkana ma yaqaaniin, laakiin waddadaasi nin Fudayl ibnu Ciyaad la yidhaahday jegaboonti inuu u yeela dadka ebirma iyo ba inuu ka siiyey waa la ogya macnaha. Markaasaa marka dadkiiya marka warkoodii u maqlay, marka asagana waa socdaa, ayagana way calaacalayaan. Markaasaa wuxuu yidhi, "Maxaan iigu dhacay?" buu yidhi. Fudaylkaa dhahaya asaga, ayaga ma oga inuu Fudaylka yahay, ma oga. Markaasaa markeenana waxay ka cabsanayna u sheegeeno, meeshaan waddadan wadda khatar waaye, wixiina soo mariyay annaga maanta maba naqaanabo, nin Fudayl la yidhaahdo oo qaadicu dariiqa, niman naaga wax baan dhaafaynin ebir ka dhigay ayaa waddadan lagu sheegay. Waana asaga naftirkiisa. Haa, macnaha dadkii waxay dhahayeen macnaha oo ay iswaafaqeen, "Kayfa namshi wa Fudayl bnu Ciyaal amaamana?" Sidaan jidkaan ugu soconaa anaga, Fudayl ibnu Ciyaalna asigoo horteena uu jiro, san ku badbaadnaa maanta? Warkooda warkaasaa ka mid ah. Markaasaa Fudayl ma taqaaniin buu yidhi idinka. Ayagoo isku hubumayaan horteena isku jeejeesanayaan dadkii jidka maraayay iyo isagoo jidka socday iswaafaqeeno. Markaasaa wuxuu yidhi, "War maxaa idinku dhacay? Idinkoo cabsanayo oo madaxa isla isgelgelinayaan idin arkayaa." Markaasa waxay ku yidhaahdeen, "Kayfa namshi wa Fudayl bnu Ciyaalna amaamana?" War san u soconaynaa waddadan, waddadii Fudayl weeyaane, san ku soconaynaa annaga? Haa, inuuna dhacan ka cabsanaynaa. Markaasaa wuxuu yidhi, "Idinka ma taqaanin Fudayl ibnu Ciyaad?" "Maya, maya, ma naqaano, barashiisna ma rabno, Ilaahayna nagama horkeeno," saasay yidhaahdeen. Haa, markaasa wuxuu yidhi, "Fudayl ibnu Ciyaad ani naftirkeyga waayuu yidhi, ee wax dhib idin gaari maayee, haa, tooskiina u soco iska baxuu yidhi. Ya maanta kadib Fudayl dad ma dhibaayuu yidhi, waa hanuuniyuu yidhi, ya waa hanuuniyuu yidhi. Marka ninkaas waa Fudayl berigiis horje yani qaado dariiq buu iska ahaa. Ugu dambeyntii xilligii dambe marka wuxuuba ka mid noqdayba awliyadii Ilaahay kuwooda waaweyn buuba ka mid noqdayba, ya oo ugu culculus oo ka mid noqdo zuhaada zaahidiinta oo markaas caabidiinta oo cibaadada badan, saas weya. Fudayl markaasaa wuxuu yidhi, camalfaloo laga taga dadka daraadooda looga tago istatus waayo. Macnaha wax wanaagsanaad berigii hore samayn jirtay, micnuhu dadkiiyaa xoogaha marka wax kaa sheesheegeen tiyaad dhibsatay, marka wixii wanaagaad suubinaysaad joojinaysaaba. Taas wuxuu yidhi istatus waa inaad joojisid looma baahna macnaha. Mathalan tusaale ahaan adiga qur-aanaad akhrisataa, jalaad jus wax baad adiga akhrisataa, ama thuluth ama rubac wax baad akhrisataa maalin walba. Dadka bini aadamka wax iska dhib badan waa inay kugu mashquulaana la arkaa. Habeen walba kitaab lagu heystaa, kitaab lagu akrinaya, kadaa waa kadaa in lagu dhaha la arkaa. Adina xaaladaasi aad dharsato, kuwaanaan banaaba kitaab kuwaana horta inaan ku akrinaaba iga dabalbal kitaabka aad dhahdo oo kale, may looma baahna. Camalkaa waa daa'imaysaa macna. Haddii kale waxay noqonaysaa ayaga daraaddood laba nid buu akrinaysay oo kale ay ka dhigan tahay, waa ma joojinayso acmaasha kaleetan la tooweeya. Dadka daraadooda waxa loo sameeyana shirki waa oo macnaha bulsho markaad ku jirto aad wax wanaag suubinaysaa, markaad cidla joogtana maba suubinaysidoo kale. Status weeye taa ayadan, status weeye. Marka ikhlaaska waxa weeyaan Ilaahay inuu kaa caafimaadiyo tabaaraka wa tacaala riyaha iyo shirkiga labadooduba, ya inuu Ilaahay kaa caafimaadiyo weeye, saasaa la yidhahda. Xadiiska marka Bayhaqiyaa soo saaray fi Shacab uu ku soo saaray, Shacab Aliimaan, safxada 6469. Alimaam Alqushiiri asagana xadiidka wuu soo saaray, Risaalat Alqushiiriyuu ku soo saaray, safxada 163 buu ku soo saaray. Okay. Wa can Sahli waxaa laga wariyey, Sahlin, Sahalkoo ibni Sacdin, Yacni Ibni Cabdillah ayaan dhihi rabay, waa suufigii weynaa. Waa Atustari magaaladiisa loo nisbeeyey. Waxaa laga warar raximahu Allahu tacaala, Ilaahay ha u naxariistay. Marka Tustarta waa nisbo, waa asigaa loo nisbeeyaa. Waa Tustarta, waa magaalo macruuf oo la yaqaano weeye, oo asiga reer ahalkiisa ay kasoo jeedaan, taasaa loo nisbeeyaa isaga. Ilaah u naxar. Qaala wuxuu yidhi: nadaral aqyaasu, dadkii caqliga lahaa oo caqliga badnaa waxay fiiriyeen fii tafsiiri alikhlaasi, ikhlaaska tafsiirkiisa ayay fiiriyeen. Falam yajiduu, aqyaasta ma helin, gayra haadaa, kan waxaan ahayn maynan helin, an takuuna xarakatuhu, shaksiga xarakadiisa, iyo wa sukuunuhu, shaksiga xasilnaantiisa, fii sirihi, shaksiga sirtiisa dhexdii uu ku dhaqdhaqaaqayo, ku xasilaayo, wa calaa niyatihi, shaksiga calaa niyadiisa dhexdeeda uu ku dhaqdhaqaaqaayo uuna ku xasilaayo, lilaahi tacaala inay u ahaato weeyaan, waxdahu, Ilaahay keligiisa xaal uu yahay, laa yumaasiju xaaluhu ikhlaaska shayuna uusan dheehaynin, laa nafsun ma dheehays, walaa hawan hawana ma dheehaayo, walaa dunya adduunyana waxa weeyaan ma dheehaysa weeyaan. Xadiiska asigana Bayhaqigaa soo saaray, shacabkuu ku soo saaray, safxada 6468 buuna ku soo saaray weeyaan. Wa cani Saray, Sare xaggii waxaa laga wariyey, Sarigoo Athaqadi weeye, raximahu Llahu tacaala, waa Junaydulbaqdaad abtigiisii waaye. Sarigaani shiiqiisana waa ahaa. Sariga macnaha abti ah oo haddana shiiqa. Junaydulbaqdaad waa ninkii weynaa oo sayidu suufiya cilmu camal ahaa, abtigiisii weeyaan, haddana shiiqiisina wuu ahaa. Haddana laba darajo isku darsaday weeyaan. Qaala Sare wuxuu yidhi: laa tacmal, adiga ha camalfalin buu, linnaasi, dadka daraadooda, shay-an, shay ha u camalfalin dadka daraadooda, waxba adiga waxa weeyaan ha u samaynin. Walaa tatruk adiga lahum liajlihim, naaska daraadooda, shay-anna ha ka tegin. Adiga dadka daraadooda wax wanaag adiga aad suubinaysay ha oga tegin. Walaa tucdi lahum liajlihim, naaska daraaddoodana, shay-an, waxba ha u siinin. Hebel daraaddiisa lacagtan aan kuu siiyey iyo hebel daraaddiisan kitaabkan kuu siiyey ayaysan dhicin. Walaa takshif, adiga ha feedin, lahum liajlihim, naaska daraadooda, shay-an, shayne ha u feedin. Macna sidaas weeyaan. Xadiiskaasan Bayhaqiga shacabka ku soo saaray, safxada 6521 buuna ku soo saaray. Wa can Ilqushayriyi, alimaam Alqushayri xaggiisa waxaa laga wariyey, waa alimaam Abilqaasim Cabdulkariim, waa Alqushayri weeya. Qaala wuxuu yidhi Alqushayri: aqalu sidqi, sidqiga waxa ugu yar, istiwaa'u siri waalcalaaniyati waayuu yir, hoos iyo korba inay sinaadaan weeyaan, runta wax ugu yaraashada badan weeyaan. Risaalat Alqushayriya, safxada 165 xagkaasuu sidaas ku tilmaamay. Wa can Ilxaarithi waxaa laga wariyey, Xaarisko Almuxaasibiy, raximahu Allahu tacaala, ha u naxariisee. Alxaaris Almuxaasibi waa caalimkii weynaa oo Imaam Axmed iyo isku waqti ahaayeen. Imaam Axmed Ibnu Xanbal ay isku waqti ahaayeen. Waa saaxibu risaala, Risaalat Almustarshidiin shiiqi lahaa waa, oo aniga markaasna horan uu soo aqrisanay, waa dhowr sano ka hor ya Ramadaankan kiisi iyo kiisi kasii horeeyey aniga aan soo aqrisanay weeyaan. Alimaam Almuxaasibi ayaa la yidhaahdaa, waa Imaam Almuxaasibi ayaa la yidhaahdaa. Macnaha muxaasib waxaa loo yidhi liannahu kaana yuxaasiba nafsahu, nafsadiisu xisaabin jiri yaa la yidhi shiikhan asaga. Qaala wuxuu yidhi Muxaasibi: asaadiqu, runlugu, huwa saadiqa alladii kii waayuu yidhi laa yubaalii, aan aawayeelaynin, Low goor kharaja kullu qadrin, sharaf kulligeeda hadduu baxo, qadarkoo lahu waxa weeyaan ladiiguba fii quluubil khalqi, khalqiga dhexdooda ahaa. Kullu qadrin, qadarkoo lahu shaksiga u sugnaa, fii quluubil khalqi, khalqiga quluubtooda dhexdiisa uu ka baxo weeyaan. Min ajli salaaxi qalbihi ladiiga fiiri. Low goor kharaja kullu qadrin, qadarkood lahu ladiiguba fii quluubil khalqi ahaade, min ajli salaaxi qalbihi, ladiiga qalbigiisa hagaagiisa daraaddiinane aan ooga baxan ooga abayeelinin waayo. Walaa yuxibu itilaaca annaasi, walaa yuxibu uusan jeclaanin, walaa yuxibu saadiqa ma jeclaanaayo, idilaaca annaasi dadka daalacashadooda ma jeclaanaayo, calaa mathaaqiili darri, wax yar culeyskooda korkii inay ku daalacdaan ma jeclaanaayo. Mathaaqiili darrigoo min xusni camalihi ladii camalkiisa wanaagiisa xaggii ka ahaa. Walaa yakrahu mana kahanaayo idilaaca annaasi dadka eegidooda, cala sayi'i camal xun korkiinane ay ku eegaan, sayi'aasoo min camalihi ladiiga camalkiisa xaggii ka ahaa. Wax xun hadduu suubiyo, ma nacayo dadkii inay ku arkaan, ma nacayo. Waa tii Ilaahay uu lahaa subxaanahu wa tacaala: yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Waa tii Ilaahay uu lahaa. Ilaahay bay dadka iska qarinayaan, yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah, dadka iska qarinayaan oo Ilaahayna iskama qarin karaan. Wa huwa macahum, Ilaahayna macooda yuu ahaaday, id yubayituuna maa laa yardaa, markay iska mirayaan wuxuu Ilaahay raalli ka ahaynin oo min alqowli ah buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fa ina karaahatahu ladiiga niciddiisa lidaalika uu naco daliilun, daliil weeyaan, calaa annahu ladiiga yuxibu inuu jecel yahay aziyaadata, ziyaado uu daliil u yahay, ziyaadaha ziyaadadoo cindahum naaska agtooda ah. Tahmar saddex ka dhigo. Walaysa haadaa kan min akhlaaqi sidiiqiina, sidiiqiinta akhlaaqdooda xaggii ka mid ma aha. Alimaam Alqushiiri yaa risaaladiisa ku sheegay warkan, asagana safxada 167 ku sheegay. Wa can gayrihi, Imaamu Almuxaasibi geyrkiisana waxaa laga wariyey: idaa waqtigii dalabta adiga Allaaha aad dalabto tacaalaa alashaanigiisa wuu sareeyaahe, bisidqi run adiga aad ka dalabto, acdaa Ilaahay ka adiga mir'aatan, muraayad buu Ilaahay ku siinayaa, mir'aadoo tubsiru adiga fiihaa mir'aadda fiigeeda kulla shayin a ku arkaysid, shaygoo min cajaa'ibi dunya waalaakhirati ka ahaaday. Waa Ilaahay haddii run aad ku dalabto, Ilaahay wuxuu ku siinayaa muraayo wax walbaad ku arkaysid oo adduunya cajaa'ibteeda, aakhirada cajaa'ibteeda ka mid. Wa aqaawiilu salafi, salafka hadalladooda, aqaawiishu fii haadaa ikhlaaskan dhexdiisa ahaate dheh, kahiiratun weeye mid badan. Asharnaa anaga waan ishaarnay ilaa haadihi tantii al axrufi oo axrufta ah, minhaa axrufto minhaa aqaawiisha xaggii ka ahaa, tanbiihan baraarujin ayaana u ishaarna weeya, calal madluub, madluubka korkiisane aan ku baraarujinayo. Waqad dakartu aniga waxaan sheegay buu yidhi jumalan, jumlooyin ayaan sheegay, jumashaasoo min daalika aqwaasha ka mid ah, maca sharxihaa jumasha Sharaxeeda micii ayaana sheegay fii awali sharxilmuhadabi, kitaabka Muhadabka waa majmuuca weeyaane, sharxii saddexdii ayaana ku sheegay. Wadamamtu, aniga waan dumay buu yidhi, ilayha jumasha xaggeeda, min aadaabilmucallimi, mucallimka aadaabtiisa xaggiina xaal uu ka mid yahay, walmutacallimi, ninka baranaayo aadaabtiisa xaggiina xaal uu ka mid yahay, walfaqiihi, faqiiha aadaabtiis, iyo walmutafaqihi, kan fiqhaysanaayo aadaabtooda xaggii xaal uu ka ahaad, maa alladii ladigiyanna aniga u dumay mooye, laa yastakhnii canhumaaga xaggiisa daalibu cilmin, cilmi ku dalbaayo uusanna ka deeqtoomi karaynin. Wallaahu Ilaahay aclamu, alihii og weeyaan. Warkan wuxuu ku qoran yahay kitaabka Majmuuca la yidhaahdo Alimaamu Nawawi uu leeyahay, juska koowaad, safxada 26 laga bilaabo ilaa safxada 31 laga gaaro ayuu intaan ooga hadlay weeyaan. Faslun, haadaa kani faslun faasilun waa fil icraadi, jeesasho dhexdiiyuu u fasal yahay, can acraadi dunyaa, adduunyada waxa weeyaan dhaldhalaalkeeda xaggii laga jeesto. Wayanbagii, waxaa dow ah, allaa yaqsida shaksiga bihi tacallumka oo diinta uu baranaayo inuunan ula qasdin tawasulan, gaarid, ilaa caradin, dhaldhalaal intay ka ahna uu gaaro, caradkoo min acraadi dunyaa, adduunya dhaldhalaalkeeda xaggii ka ahaa, caradkoo min maalin, maal xaggii ka ahaa, ow riyaasatin, min riyaasatin, madaxtinimo xaggii ka ahaad, ow wajaahatin, min wajaahatin, sharaf xaggii ka ahaa. Barashada diinta adiga aad baranayso sax ma aha inaad adiga ula doonto, aad ula qasado inaad adduunyo ku raadiso adiga maal iyo madaxtinimo iyo sharaf iyo min maalin wajaahin waladatin, waa min ladatin wa maalin wajaahin tii weeya ku raadinay. Wa irtifaacin, waa min irtifaacin ka ahaatay kor noqosho, calaa aqraanihi, shaksiga dadka asiga kula da'da ah korkooda uu ka kor noqdo. Cilmiguu baranayaa, xoogga buu saaraa barashada cilmiga, wuxuuna ula jeedaa oo ula niyeysanayaa dadka asaga amhaashiisa inuu qofka ugu fiican ugu noqdo oo kale, uu ka sara maro, taasna inuu ula qasdo ma aha. Ow hanaa'in, min hanaa'in, amaan xaggii ka ahaa, hanahoo cindannaasi, dadka agtooda ah, dadka ku ammaanaan, war ninkaas cilmigiisu waa badan yahay, arfahan badana, kitaab yar ma akhrisanin ninkaas, ar gabadha dadaal badana, mar kastaba waxaad arkaysaa iyadoo kitaab ha lagu yidhaahdo oo kale macna kulma qasdayo. Aw sarfi wujuuhinnaas, dadka wejiyaashooda waxa weeyaan inuu soo iilo, ilayhi xaggiisa uu soo iilo. Cilmigii baranaa wuxuu ula niyoonayaa dadka kusoo qaabilaana adiga. Haddaad wax barato dadka waa kusoo qaabilayaane, ha dadka kusoo qaabilaano, qaymo yeelo, ha ku maamuusaana dadka, ha salaanta ha kuu saaraana macnaha. Taasne ha ulama qasdaayo weeyaan. Oo naxwi daalika, madkuurkaasi wixii uu naxwi ah ulama qasdaayo, ha ulama qasdaayo. Ee diinta sida banaan waxaa loo bartaa Ilaahay daraaddiisa loo bartaa subxaanahu wa tacaala, adduunyadaada aakhiradaada inay kugu hagaagta daraaddii, ummadda muslimiintana aad ku anfacdo nafsadaada markaad anfacda kadib weeyaan, oo jahliga ka saarta weeyaan. Walaa yashiinu lmuqri'u, muqri'a ma fadeexaynaayo, yacni ma falxumaynaayo, iqraa'ahu, muqri'a aqrintiis, waa mucallimkii, bidamacin, damac uu ku aqriyo, damacoo fii rifqin, damac fii rifqin, dhimrin dhexdiisa ahaa, damacoo yaxsulu, xasilaya, damac lahu muqriya min bacdi man, man qaarkiisa xaggii ooga xasilaya, mankoo yaqra'u manka calayhi muqriya dushiisa ku aqrinaa. Sawaa'un, waxaa siman, kaana rifqu, Dhimrinta ahaadaa, maalan ahaayaa oo khidmatan ahaayaa, wainqalla haba yaraadee. Walow kaana rifqiga calaa suurati alhadiyati, hadiyi suuraddeedaba ha ahaa, allatii hadiyadaasoo lowlaa qiraa'atuhu manka aqrintiisa calayhi muqriya dushiisa hadduunan ku aqrin lahayn uu ku aqriyi dheh, lamaa ahdaahaa hidaayadaasi hadiyadaasi ilayhi muqri ah waxa weeye uusanna usoo hadiyeyn lahaynba ha ahaa. Saasuu yiri sheikha imaamka la yidhaahdo Xafsa. Qiraa'ada la aqrinayo Qur-aanka waa Abi Camar iyo Xafsa ay kala ahay ay kala yihiin moogta. Marka imaamka la yidhaahdaa Xafsa oo quraa'da ka mid ah wuxuu soo galayaa la yidhi Kuufa ayuu soo galay, waddanka Kuufa la yidhaahdo ayuu soo galaa. Dadkiia markaas soo dhaweeyeeno waxa weeyaan asaga ku xirnaayeen, waa la martay qada, waa la marta soorayo, biyo qaboban iyo wax baa la siiyey. Markaas waxayna uu siinayo macnaha eenan qiraa'adiisa daraaddeed waa diiday gedigooda, kama ogolaan wuxuu biyi ka soo cabay iyo wuxuu dacam ka soo cuno ma uusan jirin. Waa ka xalaal mirto wey, ka xalaal mirto. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman kaana yuriidu xarha addunyaa, waman qofkii kaana ahaaday man yuriidu mid doonaya ahaaday xarha addunyaa adduunyada beerteeda, nu'ti anagii manka minhaa adduunya xaggeeda waan ka siinaynaa, wamaa lahu manka uma ahaanin fil aakhirati aakhirada dhexdeedana min nasiibin nasiibun waxba uma ahaanin. Ninkii adduunya doonayo wixii adduunya lagu siinaya, balse laakiin aakhira xabad uma yaala saawey. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii kaana ahaaday manka yuriidu mid doonaya ahaaday alcaajilata adduunyo ay dunyaa waa, cajalnaa anaga lahu manka fiihaa caajilada waan u dedejinaynaa, maa nashaao waxaan doonno liman ayaan u dedejinaynaa manka nuriidu aniga aan doonayno weeye. Alaayata iqra ilaayata, aayadda adiga waxa weeyaan akhri aayadda adiga. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu annahu asaga qaala inuu qaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qofkii tacallama barta manka cilman barta, cilmigoo mimaa maladii ka ahaa yubtagaa bihi cilmiga wajhullah Ilaahay wejigiisa loola doonaayo, tacaalaa lashaanigiisa wuu sareeyaahe, laa yatacallamuhu xaal shaksihu cilmigaasna uusan baranaynin ilaa liyusiiba bihi cilmigaasi inuu asiibo daraadiis leh uu u baranayo caradan uu ku asiibo dhaldhalaal, caradkoo min addunyaa ka ahaada, lam yajid manka ma helaayo carfal jannati jannada carafteeda ma helaayo yowma alqiyaamati qiyaama maalinkeeda buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Yaa rawaahu xadiiska Abu Daawuud aa wariyey biisnaadin uu ku wariy sanadkoo saxiixin. Wa midlu xadiiska matalkiisana axaadiisun ayaa la too ah, axaadiisto kathiiratan oo badan waa. Macnaha wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaam, qofkii cilmi barta Ilaahay wejigiisana ula muraadayo, cilmi uu baranayo waa cilmi Ilaahay yacni wejigiisa mooyaane wax kale aan loola muraadaynin waa. Asigana maba baranayo, wuxuu u baranayaa cilmiga si adduunyo inuu ku gaaro, haaf baris ku hel, dadka agtooda magac ugu yeelo, ha ku sharfaano, ha ku qiimeeyano, ha ku maamuusaano, salaan ha kuu saaraano, ha ku tawaab ugu baranaya. Ninka noocaas oo kale ah oo cilmigiisa adduunyo daraaddeeda u baranayo, ku raadinaya adduunyo, jannada carafteeda hataa ma carfinaya ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jannada carafteedana waxaa la yidhaahdaa meel bil loo soconayo oo kale markii jannada kaa xigto intaad ka carfinaysa ayaa la yidhi. Intayna kuu jirta jannada meel bil loo soconayo kaa jirtaa, carafteeda intaad ka helaysa ayaa la yidhaahdaa. Waa kuwii jannada carafteeda hel Ilaahay ha nagu daro, kuwii jannada Ilaahay galan Ilaahay ha nagu daro, Ilaahay fadli. Xadiiska asigana marka Abi Daawuud ayaa sunankiisa ku soo saaray, safxada 3664 buuna ku soo saaray. Wa can Anasin waxaa laga wariyey, wa Xudayfata waxaa laga wariyey, wa Kacbin waxaa laga wariyey, Kacabkoo ibni Maalikin radi Allahu canhum, lehkaa gadigoodii, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: man qofkii dalaba manka alcilma cilmi dalba, liyumaariya manka inuu kula doodo bihi cilmiga asufahaa'a dabaalada inuu kula doodo daraadihii cilmiga qofkii u barta, ow yukaahira manka bihi bilcilmi alculamaa culummada inuu ku badiyo hadduu u barta, ow yasrifa manka bihi cilmiga wujuuhannaasi dadka kuwooda caanka inuu ku soo leexiyo ilayhi manka xaggiisa uu u soo jeediyo hadduu u barto, falyatabawa mankaasi ha diyaargaroobo oo ha daydaydo maqcadahu manka makaanu fadhigiisa min annaari naar xaggeedana uu ka fadhiisanaayo ha u diyaargaroobo nabiga sal Alla alay wasalam. Rawaahu xadiiska Atirmidiyu ayaa wariyey, min riwaayati Kacb bni Maalikin uuna ka wariyey. Wa qaala Kacab wuxuu yidhi: adkhalahu manka Allaahu Ilaahay annaara naar buu gelinayaa subxaanahu wa tacaala. Maca nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofkii cilmiga barta, cilmigaas uu bartay sababkii sufahada iyo dabaalada inuu kula doodo daraaddii u barta, inuu aftiro ahaan macnaha cilmigiisa uu ku aftiro, ama cilmigaasi culummada inuu ku badiyo uu u baranayaa majaalista culummada ay inuu xaadiro macnaha isna caalim waaye in la yidhahdo kale, cilmiga ama dadkaba xaggiisa uu u soo leexiyaba, cilmigiis dadka u soo leexsanaya, nin caalim waaye, nin markaasina ehlu cilmi waaye, nin Alla barakaysto, dadkii u soo leexsanaya oo kale. Haddii cilmiga noocaas uu u barto haddii ergowga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye makaano fadhigiisa naar ha ka dadayda buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saasuu yidhi. Marka khatarteeday leedahay waa cilmigu mar waxaa la rabaa Ilaahay daraaddiisa inaad u barata adiga bas, wax kalaadna ula dalban weeyaa. Xadiiska Tirmidiga ayaa wariyey, Kacab ibnu Maalik riwaayadiisa xaggiiuna ka wariyey. Wa qaala nabiga wuxuu yidhi: adqalahu manka Allaahu Ilaahay annaara naar buuna gelinaya. Xadiiska Sunano Tirmidiyu ku yaalaa safxada 2654. Saasuu yidhi wey. Faslun hada kani faslun faasilun kii wax kala saari waa fii maxduuraati niyati tacliimi, wax barida kuweeda laga digtoonaanayo dhexdii uu u fasal yahay. Fii maxduuraati niyati tacliimi waxa weeye waxbarida niyaddeeda kuweeda laga digtoonaado dhexdiiyuu u fasal yahay. Waliyaxdar waxa weeye ha iska ilaaliyo kullal xadari ilaalin dhammaanteed min qasdihi shakhsiga qasadkiisa xaggii ha ka digtoonaado attakhiira badin uu qasdaayo bikahrati almushtagiliina kuwa shuqloomaya badiyo calayhi shakhsiga korkiisa ku mashquulaya, walmukhtalifiina kuwa soo naqnaqanaya badigooda daraaddii ilayhi shakhsiga xaggiisa u soo naqnaqanaya. Waliyaxdar ha iska ilaaliyo min karaahiyati qiraa'ati asxaabi shakhsiga asxaabtiisa akhrintooda niciddeeda xaggii ha iska ilaaliyo calaa gayrihi shakhsiga geyrkiisa korkiinana ay ku akhriyaan keyrkoo miman ka ahaa yuntafacu bihi bicilmihi Cilmigiisa mid ugu intifaacaya ahaa. Wa haadihi tan musiibatun musiibo waa musiibadoo yubtalaa bihaa musiibada bacdulmucallimiina mucallimiinta qaarkooda lagu ibtilaynayo, mucallimiintu aljaahiliina jaahiliinta. Wahiya musiibadan dilaalatun tusaale, yacni daliil waa dilaalado binay bayinatun dheh cad, dilaaladaasoo waxa weeyaan min saaxibihaa, dilaalada saaxiibkeeda xaggii ka ahaa, calaa suu'i niyati saaxibka niyadiisa xumaanteeda korkiina u daliil ah, wa fasaadi daawiyatihi saaxibka qalbigiisa waa xumaantiisa korkii ahaa. Bal hiya musiibada xujatun waa xujadoo qaadicatun goynays calaa cadami iraadatihi shaqsiga doonistiisa doonidaasi la waayideeda korkiinana tusayso weeyaan, bitacliimihi shaksiga waxbaridiisa wajhallaahi tacaalaa Ilaahay wejigiisa inuu ula doonay Allaho alkariimi ee suuban. Fa innahu shaksiga low goor araada shaksiga haa Allaha uu doonin lahaa tacaalaa alla shanigiisa wuu sareeyaahay bitacliimihi waxbaridiisa Ilaahay daraaddeed uula doonin lahaa, lama kariha daalika ma naceen shaksiga. Bal qaala shaksiga wuxuu linafsihi wuxuu u yidhi: ana aniga aradtu waxaan doonay addaacata ayaan doonay bitacliimihi shaksiga baridiisa, waqad xasala daacadana waa ay xasishay. Wa huwa shaksiga qasada biqiraa'ati shaksiga qiraa'adiisa, qasada biqiraa'ati daalibkaasi qiraa'adiis wuxuu ula qasday calaa gayri geerkeygiyuuna ula qasday ziyaadata cilmin cilmi ziyaadadiisii uuna u qasday. Falaa cataba canaana calayhi shaksiga dushiisa ma taasuu dhihi lahaa waa yaa taasuu dhihi lahaa. War muhim buu meesha ka sheegayaa. Wuxuu yidhi ha iska ilaaliyey buu yidhi, iska ilaalin kulligeeda shaksiga inuu ula qasdo badin oo kuwa asaga ku mashquulaya oo ku soo naqnaqanaya oo wax xaggiisa ka baranaya badigu daraadi ha iskaga ilaaliyo. Ha iska ilaaliyo shaksiga asxaabtiisa aqrintooda niciddii oo asiga yeerkiisa ay ku aqriyaan. Geerkana wuxuu ka mid yahay waa cidda cilmigooda lagu intifaacayo. Maxayaa dadkan dulaabtan adiga markaasna wax ay kaa bartaan, haddii adiga wax kaa bartaan markuu adiga markii darsigooda adiga aad siiso waqtiyo oo faaruq markay arkaan wadaad kale u tagayaan ay culum ka soo qaadanayaan, ay culum ka soo qaadanayaan. Ninka kanna waa nacaya. Marka nicitaanka marka waa musiibo oo mucallimiinta qaar ka mid a iyo mashaa'iqiinta qaar ka mid ahoo jaahiliinta ah lagu ibtileeyey waa. Macnaa wuxuu leeyahay ana wax ma iiga akhrisataa ahaa, meel kale ma tagi kartid, intaad joogaysaa ilaa aniga aan kaa fasaxo uu leeyahay. Adigoo agteyda jooga shiikh kale ama mucallim kale agtiisa ma tagi kartid adigoo dhahayo xaraf baan ka soo qaadanaya, waxaad u baahan tahay ii sheeg anaa kuu akrinaa oo kale. Macnaha way buuxa maanta dee casrigan markaan fiirin ya dad noocaas dhe waa jiraan oo weliba aad looga cawaado, weliba culummada ka mid ya. Wuxuu leeyahay adiga meel kale maba aadi kartid, xalqadan bes aad fadhinaysaa, macnaha meel kale wax ka soo siyaadsanayaa iyo meel kale aniga wax ka soo qaadanayaa iyo kutub dheeraada meel kale ka soo akhrisanaya markaa dhegaysanayo uu leeyahay. Agteeda bes unbaad fadhinaysaa, macnaha intay doonto oo sanooyinba ha ahaa ilaan kaa fasaxa. Waana qaladtaa inuu yidhaahdo. Waa musiibadaasi marka waa daliil weeye oo cad. Haa, waxay ku daliil tahay uu yidhi saaxiibkeeda niyadiisa inay xun tahay.
Qalbigiisana inuu xun yahay ay daliil u tahay. Haddii qalbigiisa u fiyoobaan lahaa, ma dhihi laheen qofaan aniga ahaynin aan wax ka soo akhrisana ma ka soo akhrisan kartid, ma dhihi laheen macnaha. Qofaan aniga ahayn waxba kama soo akhrisan kartid, dersi aan dersiga iga ahayn ma qaadan kartid, waxa weeye ma uusan dhihi lahayn haddii niyadiisa ay fiicnaan lahayd weeye. Iyada waaba xujo oo goynayso mucallimka noocaas ama shiiqa noocaasi doonistiisa oo dhaalibkan cilmiga iyo Qur-aanka uu baraayo Ilaahay wejigiisa kariimka inuu ula doonay, doonistaasi inay meesha yaalinba macnaha. Ilaahay daraaddiisa ulama doonin macnaha. Shiiqa noocaas uu hadlaayo, mucallimka noocaas dhahaya, ani mooyaane cid kale xarafka ma soo qaadan kartid dhaha, waxay ka tarjamaysaa baridda cunugan dhaalibka waxa uu baraayo inuu Ilaahay daraaddiisa uusan u barayninba macnaha. Haa, uusan wax u barayninba ay ka tarjamaysaa taa ayada ah. Waa saasuu yiri, waa sifatu lilwajhi weeye macnaha. Wajhallaahi tacaala, wejigaasoo alkariima. Wejiga markii alkariima wejiga laga sifeeyo, sifatun lilwajhi weeye. Marna waxa waa sifatun lilaahi tacaala ay noqonaysaaho. Haa, wajhallaahi tacaala, Allahaasoo alkariimi hoos maraysa. Markaas markii miinta hoos alkariim, miinta markaad hoos dhigto, markii alkariimida sifadaasi lilaahi tacaala waa sifatun lilaahi tacaala waa. Alkariima markaad kor dhigtane, sifo oo markaasan wejiga uu leeyahay weeya. Labada xarakana waaba kuu tusaaleeya, kuu tusaaleeyo weeya. Wajhallaahi tacaala, wejigaasoo alkariima oo kale sifatun lilwajhi waa. Wajhallaahi tacaalaa, Allahaasoo alkariimi, sifatun lilaahi tacaala, saas weeya macnaha. Shiiqaas ama mucallimkaasi oo talaamiiddiisa xirtiisa noocaas kula hadlaayo, haddii daalibkan cilmiga uu baraayo oo Qur-aanka uu baraayo, hadduu Ilaahay daraaddiisa ula doonin lahaa, xirowgan inuu sheikh kale wax ka soo faa'iidaysto ma nici lahayn, yaa ma nici lahayn macnaha. Haa, ma nici lahayn weeya. Haa, bal wuxuu dhihi lahaaba, haa, nafsadiisa, haa, aniga daaca ayaan doonay. Wuxuu dhahayaa, aniga daaca ayaan doonay dhaalibkan baridan cilmiga baraayo, daacadana way soo xasishay. Ya xilliga marka qiraa'adiis wuxuu ula qasday, haa, aniga yeerkeyga uu ula qasday oo ziyaadada cilmi uu soo ziyaadsanayo, eedna kuma lahan oo kale ayuu dhihi lahaa. Ya haddii asaga cilmi kale uu soo ziyaadsaday, mushkila ma lahan, aniga daaca ayaan doonay, dhacdana waa la helay, ana agteeda wuxuu ka qaadan karaa ha ka qaato. Waxa weeya wixii meelihiisa kale uu ka soo faa'iidaysanayeen ha soo faa'iidaysto, uu dhihi lahay macnaha. Haddii Ilaahay daraadinimo uu la dooni lahayo cilmigiisa, taas weeya, saas weeya. Marka laga digtoonaado, wax laga fiican yahay waa culummada iyo mashaaqiinta gobol ka midna iyo mucallimiinta qaarkood weliba oo madaarista Qur-aanka waxay leeyihiin talaamiidkani meel aan aniga ahayn kuma arki karo, xalqa aan xalqadayda ahayn kuma arki karo, uu leeyahay. Wax laga fiican yahay waa taa ayada ah. Ya weliba waxaa marka qaar dhacayso daalibkii oo iska hanuunsan oo cilmigii inuu barto uu xasiliy niyad u haayo, oo marka inta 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 ka keen dhahayo oo dadaal suubinayo, ilaan waxaan inta iyo inta iyo inta markaa ka keento way kulmayaanoo wax buuranoo badanay noqonayaan. Mogta wax halkoo meel le ka soo galaayo iyo wax markaad afarta jiha ka soo galaayo way kala badan yihiin. Haddii xaqan dirta uu ka qaato, xagga dirta uu ka qaato, xagga dirta uu ka qaato, xagga dirta uu ka qaato, way kulmayaan sooma durbuu marka meel gaaraya xirowga noocaas oo kale oo cilmiga uu xasilinaya.
Amaa haddii aniga dersigayga bisle ku sabar haddaad tiraahdo, waqti dheeray ku qaadanaysaa cilmiga markaas inuu xasiliyo weeye. Ya, waqti dheeray ku qaadanaysaa weeye. Qaarkood weli waxay leeyihiin hadiiba adiga xalqadan maahana meel kaleba adiga adbo tegaysid, ha ii imaan, aniga agteeda ka tag uu leeyahay. Ya, wamaca dalika daalibkiina wuu jecel yahay xirowgiinana shiiqiisaan inuu la barto, wax ka bartana waa jecel yahay. Ya, meesha kale inuu wax ka sabirto waa jecel yahay. Markaas wuxuu leeyahay xagga joog mise aniga ii imaad buu leeyahay macnaha. Ya, agteeda ebadab ku joog, haddii kalena meeshaad aaday u baxay ugu soo noqona aniga. Shiiqiyaa dhahaay, mucallimkiyaa dhahay, ustaadkiyaa dhahaa. Shiiqa noocaasa marka ama mucallimka noocaasa cilmiga xirkan uu baraayo Ilaahay daraaddiisa inuunan ula doonaynin ayay ka tarjamaysaa taa ayada ah oo ah. Haddii Ilaahay daraaddiisa uula doonin lahaa ma joojooween, ya, ardayga ma uusan joojooween. Ya, faa'iidaysa, dadaal, cilmiga xasali, saasuu dhihi lahay waa. Ya, Abu Jacfar Addaxaawi oo kale fiir, meeqaa shiiquu lahaa? 300 iyo kada ay mashaakiintiis gaarayaan markii laga hadlaa. Ya, 300 iyo kada ay mashaakiintiisa gaarayaan. Adigana marka waxaad sheegaysaa aniga wejigayga le fari daa'iman wa abadan. Mushkiladeeday leedahay waay marka. Ya, ha ka digtoonaadaano culimmada noocaas oo kale ah oo xirta noocaas kula dhaqmayaan macnaha. Saasaan ugu baaqaynaa. Waqad rawaynaa, anaga waa aan warinay, fii musnad alimaami, imaamka musnadkiisa dhexdii waxaan ku warinay, imaamko almujmaci calaa xifdihi, imaamka xifdigiisa korkii lagu ijmaacay, wa imaamatihi, imaamka imaamnimadiisana lagu ijmaacay, Abi Muxamedin, Moxamed aabbihiisa ahaa, Addaaramiy, raximahu, imaamka Allahu tacaala ha u naxariise. Can Caliyi wuxuu ka wariyey, Caligo ibni Abi Daalibin radia allaahu can, annahu Cali qaala inuu yidhi: yaa xamalata alcilmi, cilmiga kuga xambaarsan hooy, icmalow, camalfala, bihi bilcilmi ku camalfala, fa innamaa wax kale maaha alcaalimu caalimka man weeye camila camalfalay manka bimaa miladii ku camalfalay calima uu barto weeya, wa waafaqa cilmahu, manka cilmigiisana uu waafaqo camaluhu, camalkiisa uu waafaqo. Wasayakuunu aqwaamun, qomyaal ayaa ahaan doonaan buu yidhi, aqwaamtoo yaxmiluuna aqwaamta alcilmi cilmiga xambaaraya, laa yujaawisu xaal cilmiga uusaana gudbaynin taraaqiyahum aqwaamta kalxamahooda, yukhaalifu camaluhum camalkooda xal uu khilaafaayo cilmahum aqwaamta cilmigooda, wa tukhaalifu sariiratahum aqwaamta sariiradooda calaaniyatuhum aqwaamta calaaniyadooda ay khilaafayso. Yajlisuuna way fadhiisanayaan aqwaamtaas xilaqan xalqayaal, yubaahi xaal bacduhum aqwaamta qaarkooda bacdan qaarka kale uu la fantamaayo, xataa ina arajula la yagdabu, rajulka wuu caroonayaa, calaa jaliisihi rajulka kan la fadhiyo korkii wuu caroonayaa, an yajlisa jaliiska ilaa gayrihi rajulka geerkiisa intay ka ah inuu ula fadhiistoona ugu caroonaya, wayadac rajulka hu jaliiska uu ka taga warka hataa aan horumarin ma jeeda uu ka tagaba. Ulaa'ika duulkaasi laa tascadu acmaaluhum aqwaamtaas ama ulaa'ikigaas waxa weeye acmaashooda ma korsanayso fii majaalisihim aqwaamta majaalistooda dhexdii yacni kama korayso. Tilka taas oo acmaasha ah ilallaahi Ilaahi uma koray subxaanahu wa tacaala tacaala lashanigiisa uu sareeya ah. Warweynoo meeshaan keena fiir. Wuxuu yidhi annaga waxaan warinay buu yidhi imaamkii lagu kulmay imaamnimadiisa iyo xifdigiisa uu culumta uu xifdiyey oo Abi Moxamed lagu naanaysayay Daarimi ku magac dheeraa. Tarjimiis hore waan u soo qaaday, Ilaaha u naxariistay imaamkee. Magaciisu waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan Addaarami, uu ku xeel dheer yahay, uu ku magac dheer yahay.
Imaamu Daarimi magaciisa Cabdullaahi yaa la yidhahdaa. Gedin waa noo keeni doonaaba, fasal toos buu u keeni doonaa, magacyaashood dhammaa uu ku labdhinaayo, xilligay dhasheen iyo xilligay wadagii kulli toos waa uga hadli doonaa. Kitaabka gudihiisana ku gaari doonaa, baabyaasha baab ka midana ku keeni doonaa. Okay, marka wuxuu yidhi Cali bin Abi Taalib asigoo ka warinaya, yaa macnaha ku dul soco, Daarami ku dul soco. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdullah ibn Cabdiraxmaan Addaarimi, ku xil ku magac dheeryahay. Saas waxaa jirtayaa la yidhaahdaa afar nimood oo mucasiruun ah ayaa jirin, isku waqti ahaayeen. Qof walbo ayaga ka mid ahne uu xaafid uu yahay. Waxaa ka mid ah Abu Cabdillaahi ayaa ka mid ah Albukhaari, Imaam Albukhaari ayaa ka mid ah. Fii Bukhaara baa loo nisbeeya, asagana waa magaalo Ruushka ku taalo weeye. Waxaa ka mid ah Abu Muxamed Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan Addaarami ayaa ka mid ah. Isku waqti asi Bukhaari isku waqti ay ahaayeen. Fii Samarqanda, magaalada Samarqanda la yidhaahdo ayaa Daarami loo nisbeeyaa asagana. Iyo Muslim ibnulxajaaj fii Naysabura. Imaam Muslim asigana Naysaabuur magaalada la yidhaahda ayaa loo nisbeeyaa, xaafid weeye asagana. Iyo shiikha la yidhaahdo Abu Zurca aa looga naanaysaa Cubaydullaahi ibnu Cabdilkariim fi Ray, magaalada Rayaa loo nisbeeyaa. Afartoodan isku waqti ahaayeen, waane mid walba ay ka mid ah xaafid weeyaan, saasaa la yidhaahdaa. Waa afartaas ayaa jireen, waa afartaas ayaa jireen, waa saasuu yiri. Waa hadda Daarimigan waa sheikh weyn, waa Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo shiiqoodii waa. U fiirso, nin fudud ma haya aku kadaciman, iska fiir. Marka Daarimi wuxuu yidhi Cali ibnu Abi Taalib xaggiisa waxaan ka warinay buu yidhi inuu yidhi Cali: cilmiga kuwa xambaarsanow, ahlucilmigu u baaqaya, baaq buu diray. Macnaha waxaad ogaataan, yacni waxaan dhihi rabay cilmiga ku camalfala. Maxaa dhahay? Ninka caalimka ah waa qofka waxa uu bartay oo cilmi ah ku camalfalaayo. Cilmi haddaad baratodna ku camalfalaynin, eberkeeda weeyaan. Yaa cilmi haddaad baratod camalfalna aad fara ku haynin, sayidii mushkiladeeday leedahay taa ayada ah. Waxaa la rabaa cilmiga inaad barato, haddaad barato haddana waxa weeyaan aad ku camalfasho aa la doonaya. Ya cilmiga in la barto waa iska fududahay yidhaahdaan culummada, laakiin ibtilada iyo imtixaanka waxay ka jirtaa sidii loogu camalfali lahaa. Ya saasaa la yidhaahdaa. Cilmiga qofka inuu barto uu juhdi ku bixiyo way sahlanta, juhdi wuu ku bixin karaa, waana baran karaa, waana xasilin karaa. Amaa laakiin camalfalka qofku Ilaahay waafajiyey baa cilmigiisa ku camalfalaaya. Qof walba cilmigiisa kuma camalfali kara, waa kuma camalfali kara weeya. Marka Ilaahay kuwii cilmiga bartay oo ku camalfalay, ya Ilaahay hanugu daro subxaanahu wa tacaala. Camalfalkaa lasku haya, camalfalkaa dhibaata ka jirta. Ya haa, nin caalim ahoo cilmi lahoo cilmigiisa aan ku camalfalaynin maxaa la yidhaahdaa? Mucadabun qabla cubaadil wathan. Kuwa sanamka caabud intaan la cadaawin ayaa asaga la cadaabaya, walciyaadu billah. Ya walciyaadu billah. Wa caalimun bicilmihi lam yacmala mucadaban qabla cubaadil wathan. Waa kitaabka Zubadka sida uu qorayo, waa oo Axmed Raslaan uu lahaa. Naga mootay cilmigiisana camalkiisa uu waafaqo, kaasaa caalim la yidhaahdaa. Sayidina Cali wuxuu yidhi waxaa ahaan doonto buu yidhi, qowmyaal baa ahaan doonaan oo cilmiga baranayaan, ha bartaanee cilmigooda ma gudbaayo, kalxamahooda ma gudbaayo. Waa iska baranayaan mooyaano, wax kalxantooda dhaafaya maba ahan buu yidhi. Kalxantooda wax dhaafaya maba ahaba cilmiga. Waana dad caalimiin, xufada ah, quraa, Qur-aanka tay u akrinayaan adiga aad yaaweysid, wamaca daalika dad ehlu naareed ah waa. Ya Dad ahlu naareed ahoo haa cilmigaasi iyo qur-aankaasi ayaga ay daldalayaan, ay dareerinayaan, ay qorqorxinayaan, kalxantooda maba dhaafaayaba. Ilaahay xabadba kama aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Allah markuu tajwiidka akrinayana kaala arage, xaddaada waa joogjoogsanaysaa ya. Wamaca daalika camalkoodin eber weeyaan. Dad noocaasaa ahaan doonaan buu yidhi Sayidina Cali ka warbixinaya. Haa, camalkooda iyo cilmigooda wuu iskhilaafaya, muuqaalkooda iyo sirtoodanu iskhilaafaysaa. Wayna fadhiisanayaan xalqayaal, ayagoo markaasna qaarkooda qaarka kale u fahmaya. Haa, way isku faanayaanba, anaa kaa arday badan iyo anaa kaa xir badan iyo ana 100 xira ii joogtaa iyo waad arkaysaa hadda YouTube meel markaad gasho. Haa, qaarkood waa lasoo bandhigaaba ya. Haa, qaarkood waa lasoo bandhigaaba eenan xirta meesha fadhiso oo dersi akrinaysa. Haa, way iskugu faanayaan. Faan waay taas mogta. Haa, nin markaas muuqaal laga duuwayo oo dadka wax ka dhegeysanaysaa aska amrag loogu markaad aragto, haa, waa lagu faanoyaa, macnaa intaanay gaaraysaa xirteeda ay ka dhigan tahay macnaha yaad arkaysaa. Waa aakhiru zamaan, waa aakhiru zamaan. Waa wuxuu yidhi rajulku wuu xanaaqayaa jaliiskiisa, waa xirkiisa mogtahay, xirkiisa u xanaaqayaa. Muxuu ugu xanaaqayaa? Xirkiisa shiikh kale inuu agtiisa fadhiisto wax ka soo faa'iidaysto oo u xanaaqayaa. War xagga maxaa ku geeya uu leeyahy. Warya adig ya, xalqada Sheekh Muuse Qoryooley maxaa ku geeya adig? Anaba agtay joogtaa ya. Aa, shiiqii waa ardayga ku dhegan yahay. Aa, taasaa dhacaysa ayuu yiri. Markaas wuxuu u bandhigayaa agtayda toos u joog, haddii kale Sheekh Muuse Qoryooley toos uga tag, ha iimaan aniga uu u bandhigaya. Haa, iga tag buu leeyahay. Ha iga tag ayuu leeyahay. Waa wahum kathiiruuna fi zamaanina. Sheekh saana uu dhihi jir ya, ragga noocaas u hadlaayaan zamankeena hadda 2024-ka aan ku dhex jirno hadda aaday u badan yihiin ya. Aniga agteeda cilmiga ka baro, edab u joog, wejigaygila maalin kasta hor fadhi macnaha, haddii kale iga tag buu leeyahay. Ibtiladaasaa maanta caalamka ka jirta weeye. Carab iyo cajab matal ma lahan, balse laakiin gaar ahaan annaga ummad Soomaali haddanna waaba dardarannaaba ya. Ardayga meel kale faa'iida ziyaado kama doonan karo. Waxaa la leeyahay see ku tagtay ya xalqadaas, seed ku tagtay, anadba agtay joogtaa ya. Kitaabka asagoo aqriya mooyaane kitaab kale xirkiisa kuma arki karo. Kitaabka aniba kuma aqrinine, aniba soo xurmaysa kuma dhihine, intaa ka keentay kitaabkan? Luqluuqad ku raacdaa soo maha, qoorta ugu jiraa. Waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Hala faa'iidaysto, qof meeshuu ka faa'iidaysan karo ha ka soo faa'iidaysto. Istifaadada waa la ogol yahay ya. Haa, xalqadaad ku sugan tahay iyo shiiqa adiga aad la joogto waajibaadkeyda gudo, shiiqaaga waajibaadkiisa gudo, xalqadaada daruustaada yaysan kaa kala go'in, meelahaada kaleentan ka soo faa'iidayso ya. Anaga saasaan leenahay, meelaha kaleentana ka soo faa'iidayso, laakiin waqti darsigaaga ayaan lagu waayin, xalqada waqti lagaa baahan yaan lagu waaynin, moolac waqtiga laga rabo yaan lagu waaynin, shiiqa xaaladuu ku rabo yaan lagu waaynin. Istifaadada waa la ogol yahay ya. Iska fiiri, iska fiiri. Fahamka cajiib waay. Waxaa la arkaa waxaad shiiqan ka fahmi weyso qofkan inaad ka fahantaa la arkaa, qof kale waxaad ka fahmi weyso shiiqa inaad ka fahantaa la arkaa ya. Haa, iska fiiri. Waxyaalo badan oo dhacayaa jira weliba xirta dhexdooda ka dhacdhacay. Igaar xirow buu ahaa. Hadda wadaadda wadaadada hadda la tilmaamaayo oo cilmigooda Ilaahay aanba ula doonayninba ayuu ula joogi jir oo dhahayo xalqadeeda mooyaane meel kale aan kuu arki kara ma jirto macnaha. Markaasa wuxuu suubin jiray dersi kale oo mufiid ahaa oo markayna shiiqa lagu akrinayay, aniga Muuse aan isla raacan jirna ani asaga. Markaasaa mashaayikiinta way kala duwan yihiin, isku fahamna ma aha, isku lahjadna ma aha, isku fasaaxana ma aha. Mugto waa la kala badiyaa, waa la kala dheereeyaa, waa la kala liitaa. Marka shiiqan oo kow uu jir wuxuu dhahay ereygaan wayukrahu waxaa la nacaa uu dhihi jir, wayukrahu waxaa la nacaa uu dhihi jir.
Waa sheikh uu la jooga asaga waa oo dhihi jiray meelaad u bixi karta ma jirto. Darsiga kale oo mufiidka uu soo faa'iidaysanaya shiikhana wuxuu dhihi jiray asagane wayukrahu, waxaa la kahanayaa uu dhihi jira. Xir waaba ku wareerayba marka ya wayukrahu waxaa la nacaa uuba shiikha dhihi jiray shiiqii hebele. Wayukrahu waxaa la kahoonaa maxaa waa waaba ku jah wareerayba. Aasaa uu i weydiiyey marka. Markaasaa waxaan idhi isku mid lee waayaan dhahay, luuqadda kala duwan maahana, macnaha macnihii lee waa. Waxaa la kahanayaa, waxaa la nacayaa meeshii la joogta ayaa dhiri ya. Marka mushkulooyinkaasaa marka dhacaya waa ya waa ku cusubtahay macnaha. Ilaa awalka asaga xalqadaan lou fadhiyey shiiqan wejigiisa lagu fiirin jirayba, macnaha meel kale uu wax ka soo faa'iidaystay maynan jirininba. Hadda lagu bilaabay marka inuu wax kale dheeraadda u raadiyey. Markaasaa marka alxamdulilah enane ereyadii marka ku wareerayaa. Marka wax dhacayan ogaanay waa marka xirta in la juujuubo waa laga fiican yahay. Talaamiidda wax baranaayo in la juujuubo, xalqadayda beslad fadhinaysaa in la yidhaahdo waa wax laga fiican yahay waa ya in la yidhaahdo wax laga fiican yahay. Waxaa la arkaa, fiiri, haddii xirowgan agtaale uu fadhiyo wakti walba ya 4 sano, 5 sano inay ku qaadataa la arkaa, ama 10 sano inay ku qaadataa la arkaa cilmiga inuu xasiliyo. Amaa haddii inta gal, inta gal, inta gal, inta wax kalaad, inta haddii uu suubiyo, waxaa la arkaa muddo gaabanba inuu faa'iq ku noqdaa la arkaa oo cilmiga uu xasiliyo oo nin caalim oo markaasna bannaan joogo inuu noqdaa la arkaa muddo gooban ya 3 sano, 4 sano gudahooda inuu ku noqdaa la arkaa qofka galgalka badan waa. Haddii halkoo meel la fadhi aad tiraahdo dersigaan maahane dersi kala qadeed aad tiraahdo, ka markaad hadda aad siiso, haddana kiisa kale uu sugaaya, kiisa kale uu sugaaya, haddana wax dheerdheer waa wax laga fiican yahay waa iska fiir. Saasuu yiri waa. Marka wuxuu yidhi wuxuu u kahanayaaba jaliiskiisa asiga la fadhiyu u kahanaya. Maxaa ku geeyey meeshaasi buu leeyahay. Meel meeshayda aheen maxaa ku geeye? Maxaad adiga dersi u soo qaadatay? Kitaabka aad wadid maxaa waa? Kitaabkan aniga soo xurmayso kuma dhihin, kitaabkan aniga kuma aqrinin. Intuu kaa soo galay, intadka soo iibsatay, qoorta ugu jiraa waay. Wax badan aan ka warqabnaa oo na soo gaaro ana aragnaa weeya, ana aragnaa weeya. Marka Sayidina Cali wuxuu yidhi raggaas acmaashooda waxa weeyaan majliska ay fadhisa dhaafi maysuu yidhi. Acmaashooda ay camal falayaan majliskay fadhiyaan ma dhaafaysu yidhi, Ilaahay xaggiisa uma korsanaysu yidhi. Ya ee dad markaasna cilmigoodii aqoontoodii Ilaahay wejigiisa aan la doonaynin weeyaan uu yidhi. Saasuu yidhi. Waa xadiiska markii Abuu Nucaym ayaa Xilyatul Awliyaa ku soo saaray jidka 9aad safxada 118. Bayhaqi fii Manaaqibi Shaaficiyi kitaabkaasuu ku soo saaray juska 1aad safxada 173. Macrifatul Aathaari Wasfayn kitaabka la yidhahda asigane safxada 458 waa markaasina lagu soo saaray weeyaan. Waqad saxa waxaa sugnaaday yuu yiri canil imaami, imaamka xaggiisa waxaa ka sugnaaday oo waxaa ka ansaxa weeyaan, imaamku Ashaaficiyi awowyihiisa loo nisbeeyey, raximahullahu, ilaaha u naxariistay, tacaala la shaanigiisa uu sareeyaa. Alimaam Ashaafici magaciisa maxaa la yidhahdaa? Moxamed ibnu Idriis. Baaraka Allah ya ilaah ku barakeeya. Moxamed ibnu Idriisa la yidhaahdaa. Saas inaad cilmiga u koobtaa lagaa doonaya. Annahu Shaafici qaala, Shaafici wuxuu yidhi: wadidtu waxaan jeclaaday anna haada alkhalqa, khalqigan, tacallamuu, khalqigan inay bartaan, haada alcilmi, cilmigan ay bartaan. Yacnii Imaamu Shaafici wuxuu ula jeedaa cilmahu, cilmigiisa ula jeedaa, wa kutubahu, kutubtiisa ula jeedaa, calaa anlaa yunsaba, bishardi anlaa yunsaba ilaya, aniga xaggaygana xarfun aan loo nisbaynin, xarafkoo minhu min alcilmi ka ahaaday. Waa cajaacib waa ya. Alimaam Shaafici xaggiisa waxaa ka ansaxay buu yidhi, Ilaahay ha ka raali noqdo culumtiisa naaficaadkan Ilaahay annagan hanugu galladayste, Ilaahayna hanugu anface. Haa, wuxuu yidhi Imaamu Shaafici, ani waxaan jeclaaday buu yidhi Khalqiga Ilaahay cilmiga inay bartaan aniga xaggayga ay ka bartaan, ayadoo aanan liidhahaynin Alimaamu Shaaficiyaan ka soo bartay, iyadoo aan liidhahaynin. Ikhlaaskiisa fiir meshuu taagan yahay, ya ikhlaaskiisa baaxadda uu taagan yahay fiir Alimaam Shaafici, iyadoona la dhahaynin kitaabkan Alimaam Shaaficiyan ka soo akhristay, cilmigan faraha badan Imaam Shaaficiyan ka soo bartay, iyadoon aanba liidhahaynin ba aniga macnaha ya taasan jeclaaday buu yidhi. Aniga maanta taas baan yeelayna marka may xirkayga waaye aan leenahay aniga beriga ya xirkayga waaye, anaa kitaab fulaan fulaan usoo akriyay. War ninkaas caalam anaa usoo akriyay culumtaas. Anaga shaydaan baa naga buuxaa, ma ogtahay? Qalbigiina qurun baa ka buux ya. Alimaamu Shaaficina marka noocaas ma ahan waa ya nin noocaas ma ahan, qalbigiisa waa saliim weeyaan, ikhlaaskiisana mustawiisuu gaarsiisan yahay weeyaan. Marka lambar labaad hadda anaga xadiiskan ku taqriijinaynay warkaan uu saaran yahay, ee kii hore wuxuu ku yaalaa Musnadu Daarami uu ku yaalaa ya, saasaad ku saxaysaa waa. Faslun haadaakani faslun faslunkii wax kala saaray waaye fii akhlaaqi mucallimi alqur'aani. Socohe, Qur'aanka mucallimkiisa akhlaaqdiisa dhexdii u fasal yahay. Wayanbagii waxaa duwa lilmucallimi, mucallimka waxaa u duwaa, an yataqallaqa, mucallimka inuu ka dabeeca yeesho, bilmaxaasini, tilmaamaha wan wanaagsan, allatii maxaasintoo warada sharcu sharciga bihaa akhlaaqda uu ku soo arooray, walkhilaali, sifooyin inuu markaas inuu ka dabeeca yeesho ayaa dow ah, khilaasho alxamiidati almaxmuudati la maadinaay, washiyami, dabeeco inuu marka ka akhlaaq yeesho ayaa dow ah, shiyamto almardiyati laga raadi yahay, allatii shiyamto arshada ilayhaa akhlaaqda, allatii akhlaaqdo arshada ilayha akhlaaqda xaggeeda, arshada ilayhaa xaggeeda lagu hanuuniyey, min azahaadati nicid xaggeena xal uu ka ahaaday, xaal ay ka ahtay akhlaaqda, fi dunya addunya la noco, wataqallule yaraysi xaggeena xaal ay ka ahtay akhlaaqda, minha addunya la yaraysto, wa cadamilmubaalaati waabitiyeelid waayideeda xaal ay ka ahtay bihaa addunya loo aawi yeelo, wa biahliha addunya ahalkeeda loo aawi yeelo oo la waayo, wasaqaa'i xaal ay ka ahaatay saqaynimo, waljuudi xaal ay ka ahaatay waxbixin, wa makaarimil akhlaaqi xaal ay ka ahaatay akhlaaqda, wa dalaaqati alwajhi wejiga furfurnaantiisa xaggii xaal ay ka ahaatay akhlaaqda, min gayri khuruujin bixid la'aan, ilaa xaddil qalaacati xishoodka xadkiisa intay ka ah laga baxo geerkiinana xaalay ahaatay waa, walxilmi xaalay ka ahaatay dulqaadka xaggii, wasabri xaalay ka ahaatay akhlaaqda, watanazuhi waxaa weyne fogaansho xaggeena xaalay ka ahaatay akhlaaqda, can danii'il iktisaabi shaqooyinka liita xaggooda laga fogaado, wa mulaasamatil waraci xalaal miirasho la laasimo xaggeena xaalay ka ahaatay, walkhushuuci khushuuc la laasimo, yacni walkhushuuci xaggeena xaalay ka ahaatay khushuuc iska dheh, wasakiinata xasilnaan xaggeena xaalay ka ahaatay akhlaaqda, walwaqaari degenaansho xaggeena xaalay ka ahaatay, watawaaduc tawaaduc xaggeena xaalay ka ahaatay, walkhuduuci khuduuc xaggiisa xaalay ka ahaatay akhlaaqda, waijtinaabilaaxiki qosol ka fogaashada xaggii xaalay ka ahaatay akhlaaqda, waligtaari badan xaggiina xaalay ka ahaatay akhlaaqda, min almasxi kaftanka la badiyo oo laga fogaado, wa mulaasamati alwadaa'ifi shaqada laasimadeeda xaggii xaalay ka ahaatay akhlaaqda, wadaa'ifta asharciyati sharciga loo nisbeeyey, wadaalika tanaduf isnadiifin oo kale waa, biisaalati alawsaaqi awsaaqda in liska zuuliyo lisku nadiifiyo, wa shucuuri timaha liska zuuliyo lisku nadiifiyo, allatii shucuurtaasoo warada sharcu sharciga uu soo arooray biisaalatiha shucuurta zuulinteeda, wadaalika ka qasi shaaribi shaarbaha in la gaabiyo kale waa, wa taqliimil adfaari ciddooyinka in la jaro kale waa, wa tasriixil lixyada gerka in la shalleeyo kale waa, wa isaalati rawaa'ixi uryaasha zuulintooda oo kale waa, dhawaacyadu alkarihata la kahoonaayo, walmalaabis malaabis la zuulinteedoo kale waa, malaabistoo almakruuhati la kahanaayo. Walyaxdar mucallimka ha digtoonaado kulal xadari digtooni dhammaantii, min alxasadi xaasidnimaha ka digtoonaado, wariyay istutus xaggii ha ka digtoonaado, walcujbi cujbiga xaggii ha ka digtoonaado, isla yaab, waxtiqaari gayrihi shaksiga geerkiisa. Mucallimku waa Geerkiisa xaqiridiisa xaggiinana ha iska ilaaliyo. Wa in kaana geerka duunahu shaksiga sokodiisa haba ahaado. Waa wuxuu yidhi fasalkan waxaa looga hadlayaa Qur-aanka, mucallimka Qur-aan akhlaaqdiisa u fasaliya. Waxaa dow ahoo habboon buu yidhi mucallimka inuu ka daweeco yeesho waxyaalaha wan wanaagsan oo sharcigana uu ku soo arooray in laga dabeeco yeesho iyo sifooyin la mahdinaayo. Shiyam waa dabeeco, waa dabeeco oo laga raaliya inuu ka caado yeesho. Allatii shiyamtoo arshada sharciga ilayhaa akhlaaqda xaggeeda uu u hanuuniyey, oo adduunyo oo la naca ah, adduunyo xaggeeda oo laiska yareeyo anba laga murginba, macnaha adduunyada iyo ka murgideeda oo laiska yareeyaba, aakhirada hamiga xoogga la saaro, iyo adduunyo iyo adduunya ahalkeeda loo aawo yeelo, aawayeelkaasoo la waayo. Adduunya ha u aabiyeelin. Inaad wax cunto, inaad wax cabto, inaad baahanaato, inaad dherganaato, inaad wax haysato, inaad wax haysanin, haba kala jeclaaninba macnahaday, ha u aawiyeelin. Adduunyada ahalkeedana ha inay ku sharfaan, inay ku sharfin, inay wax ku siiyaan, inay wax ku siinin, inay ku nacaan, inay ku jeclaadaan, yacni haba u aawiyeeli mataa ayadana macna ilaa adduunyada maalmo kooban leba waayaba. Mustaqbalka dhar rasmiga ah waa mustaqbalkii aakhirada weeyana, taasaa xoogga la saaraa macna. Iyo saqaynimo, saqaa'i, gacan furnaan uu dhihi jir sheekh, nin gacan furan inaad ahaato oo wax bixin badan. Hayasin waxaad adiga hayso, 1000 shilin ba ha ahaado, qofkii markaad aad isleedahay Allah ileh wuu u baahan yahay, sii adig. Matalan jeebkaaga lacag kugu jirta, nimaaba lacag iska raadanaya, 5000 aan raadanaya kada, war jeebkii lacaga ku jirta hala fiiriya, bal boorsadii lacaga ku jirta hala fiiriya, ha ka soo baxso inaad tiraahdo. Adiga qofkaasi gara ama ha garan inaad tirahda la doonaya. Iyo deeqsinimo, waxbixin adigbada, iyo akhlaaqda markaasina makaarimteeda, makaarimul akhlaaq, waxyaalaha wan wanaagsan waa. Iyo dalaaqatul weji, wejiga mar walba waxaa la doonayaa inuu weji furfuran uu ahaado. Sax maaha qofka inuu ahaado nin waxa weeyaan weji macbuus inuu ahaado, sax ma aha. Mar walba adiga qof dhoola cadeen badan, wejigiisa uu furfuran yahay oo weji macbuus aanan ahaynin inaad ahaataa la doonayaa waa. Iyadoo markaasina xishoodka xadkiisa iyadoona laga baxaynin. Qalaacadu waxa waaye tarkul xayaa'i waaye, xishoodkaba laga tagaba may, taas maya. Xishoodka in laga taga sax ma ah. Alxayaau khayrun kulluhu, waatii nabiga uu lahaa calayhi salaatu wasalaam, xishoodka dhammaantiisa khayr waa, laa yata'ataa ilaa khayr. Xishoodka kama imaado ilaa khayr le ka imaada, saas weeyaan. Dulqaad qofki inuu lahaado oo mucallimka ah, nin samir badan inuu ahaado, inuu ka fogaado waxaaway shaqooyinka liiliito, sida musqul inuu qodo oo kale, malaamaliyad inuu ka shaqeeyo oo marka waddooyinkii laamiga oo kale inuu xaaqay iyo oo kale, shaqooyinka liiliit inuu ka fogaado. Iyo markaasi inuu laasimo mucallimka xalaal miirasho, khushuuc, waxa weeyaan degenaansho, sakiin iyo waqaar isku mid leh waa, iyo tawaaduc, qof tawaaduc badan inuu ahaado, qof khuduuc badan inuu ahaado. Qosolka inuu ka fogaado ninka mucallimka ah. Qosolka badanna faa'iida ma lahan waa. Qofka qosolka badan iska qoqoslaya mar walba waxa weeyaan waaba nin doqon ah, waa nin doqon ah waa. Iyo markaasina kaftanka oo la badiyo oo laga fogaado, kaftankaaga inuu yaraadaa la doonaya. Kaftanka waa la kaftami karaa, asaga diin waaye, rasuulku waa kaftami jira calayhi salaatu wasalaam. Laakiin mar walbaba inaad wax iska suubiso, maxaa ka wada? Waa kaftamaay. Waxaa suubinaysa maxaad ka wadi? Waa kaftamaay. Taasaa la diidayaa, waa ka fogow taas ayaduu ku leeyahy sheekh raximahullahu tacaala. Iyo markaasina la laazimo wadaa'ifta, shaqooyinka oo sharciga uu booriyey in la laazimo. Maxaa loola jeedaa? Isnadiifin, qofka inuu ahaada nin mar walbo nadaafad ku sugan. Xataa mucallim iyo mucallimka geerkiisa mathal ma lahan, qofka inuu ahaado mar walbo qof nadaafad ku sugan, taasoo sharciga uu ammaanaya. Amaa laakiin culimmada iyo mashaa'iqiinta mathal maba lahaba, mar walba inay ahaadaan dad dhisan oo nadaafadooda ay joogta tahay inay ahaadaan.
Wasaqda in laiska zuuliyo, timaha sharciga uu ku soo arooray in laiska zuuliyo, uu isku nadiifiyo, sida shaarbaha in la gaabiyo oo kale, cijiyuhu in laiska jaro, timaha hoose shuunka in laiska xiiro oo kale, gerka la shanleeyo, waxaa waxyaalaha urka ah in laiska zuuliyo, malaabista la kahoonaayo. Haa, saasaa loola jeedaa. Ha iska ilaaliyuu yidhi digtuuni dhammaanteed. Xaasidnimo qofka inuu ka joogaa rabaa, culimo ha ahaado ama culimo geerkii ha ahaado, qofka xaasidnimada waa xaaraam, xasadka waa xaaraam. Haa, darsi shal waan kusoo tilmaannay. Iyo istutuska, riyaa, qofka inuu istutus, dadka inuu istutuso macnaha. Haa, labisaa lasoo qaadan, dadkaa la istutusaa macnaha. Baabuurka waa laba taa, dadkaa la istutusaayaa macnaha. Shilimaadko yaraa la heystaa, aqoontoo yaraa la yeeshtay, maya. Cujbi, isla yaab. Haa, cilmi yar uu bartay waaba isla yaaban yahay. Wuxuu aaminsan yahay qof adiga kaa cilmi roon maba jiraba macnaha. Ya, wuxuu aaminsan yahay qof adiga kaa cilmi roon maba jiraba, saasuu aaminsan yahay. Taasna inaad ka tagtaa la doonayaa waa haye geerkaaga inaad liido, aad xaqirto, aad adiga ahaato ninkii isla saxnaaba laga fiican yahay. Haa, qofkaasi haba ahaado, waxa weeyaan qof adiga kaa sokay hadduu doon ha ahaado, inaad xaqirto waa xaqiraadda waa xaaraam weeyaan. Xaqiraadda waa xaaraam, saasaa la yidhahdaa. Waa wayanbagii waxaa dowa an yastacmila mucallimka al axaadiisa, axaadiista inuu ku camalfalo, axaadiistu alwaaridata soo aroortay inuu isticmaalo dheh, fi tasbiixi ku soo aroortay, iyo watahliili iyo wanaxwihimaa ku soo aroortay, min aladkaari xaal uu ka ahaaday, naxwiga iyo wadacwaati xaal uu ka ahaa. Wa an yuraaqiba mucallimka Allaha tacaalaa inuu ilaaliyo ayaa dowa, fii sirihi mucallimka sirtiisa, wa calaaniyatihi mucallimka calaaniyatiisa inuu ku ilaaliyo. Wa an yuxaafida mucallimka calaa daalika inuu xifdiyo ayaa dowa. Wa an yakuuna mucallimka tacwiiluhu ictimaaduhu, waa mucallimka cuskashadiisa inay ahaato ayaa dowa, fii jamiici umuurihi mucallimka umuurtiisa dhammaanteeda dhihi, calallaahi tacaalaa inuu cuskado ayaa dow ah. Waa macnaha wuxuu leeyahay waxaa habboon ninka mucallimka ah oo shiiqa ah inuu isticmaalo axaadiista soo aroortay tasbiixda iyo tahliilka, subxaana Allah inuu badiyo macnaha, iyo taas yeerkeeda oo adkaarta iyo dacwaadka ah ku soo aroortay macnaha inuu badiyo, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaalaa mar walba uu muraaqabeeyo sirtiisa iyo calaaniyadiisaba, muuqaal iyo si qarsanba, inuu xifdiyo madkuurkaasi, cuskashadiisu Ilaahay cuskanayo mar walba umuurihiisa dhammaan inuu Ilaahay u cuskado subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay uu u cuskado subxaanahu wa tacaala soo ku leeyahay. Faslun hada kani faslun faasilun, kii wax kala saari waa, fii ixsaanil mucallim, mucallimka ixsaankiisa dhexdii uu fasalaya, lidaalibi lqur'aani, qur-aanka kan dalbayo uu ixsaan falo. Wayanbagii waxaa dowaa, lahu lilmucallim waxaa u dowaa, an yarfuqa mucallimka inuu dhimri, bimanna uu u dhimriy manko yaqra'u manka calayh mucallimka dushiisa ku aqrinaayo. Wa yuraxiba mucallimka bihi manka inuu soo dhoweeyo. Wa yuxsina mucallimka inuu ixsaan sameeyo ilayhi manka uu ixsaan sameeyo bixasabi xaalihimaa. Saasuu yiri, xaalkooda qadarkii uu ixsaan sameeyo. Wuxuu yidhi waxaa dow ah buu leeyahay shiikha, ninka shiikha ahoo murabbiga ahoo xirowga waxbaraaya. Hadda mucallim markii laga cabirooyo waxaa loola jeedaa shiiqiyo mucallimka isku mid leewaa. Qofku waxbaraayo inuu u dhimriyo si deganaan tartiib ah, haye, inuu soo dhaweeyo mar walba, inuuna xirowga uu u ixsaan falo xaalkiisa, saasuu bixasabi xaalihimaa. Waa xaalihimaa wuxuu u celinayaa macnaha soo dhoweynta iyo ixsaan sameynta, ixsaan sameynta. Faqad raweynaa, annaga waxaan warinay, Can Haaruuna, Haaruun xaggii waxaan ka warinay. Haaruunku waa Alcabdiyi, Cabdi loo nisbeeyey. Qaala Haaruun inuu yidhi: kunnaa, annaga waxaan aheenay, na'tii Abaa Saciidin Ilqudriyi, kuwa u yimaada ayaan aheenay, radia allaahu tacaala canhu, Ilaahay ka raali noqday. Fayaquulu, Abi Saciid wuxuu dhahayay: marxaban, soo dhoweyn ayaan soo dhowaynayaa, biwasiyati Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay dardaartiisiyaan soo dhowaynayaa. Ina annabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: ina annaasa, dadka, tabacun, raacid weeye, lakum, idinkay raacid idin yihiin. Wa inna rijaala, niman, yaatuuna, rijaalakum, idinkay idin imaanayaan, min aqdaaril arli, arlada gobolladeeda xaggii idinka imaanayaan, yatafanqahuuna, xaal ay faham doonayaan, fi diini, diinkana ay fahmaan. Fa idaa waqtigii atowkum ay idin yimaadaan ragga, fastawsuu, idinka dardaarma, bihim, rijaasha, khayran u dardaarma. Rawaahu, xadiiska Tirmidiyu aa wariyey, wabnu Maajah ayaa wari, wakayruhumaa ayaa wariyey. Warawaynaa anaga naxwo xadiiska naxwigiisii waa aan warinay, fii musnadi Daarimiy, Daare musnadkiisa dhexdiiyana ku warinay, can Abidardaayi radi allaahu canhu, ayadoo xadiiskaana laga warinayo weeyaan. Wuxuu yidhi: anaga waxaan warinay Haaruun Alcabdi, waxaan ka warinay buu yidhi, anaga waxaan aheynay buu yidhi Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu, saxaabigii suufiga ahaa oo zaahidka ah, waxaan ka warinay buu yidhi Abi Saciid Alkhudri inuu yidhi: aniga waxaan soo dhowaynayaa rasuulka Ilaahay dardaartay. Rasuulka muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Nabigu wuxuu yidhi: dadka idinka waxay idin yihiin raacid. Hadda idinka culammada aad tihiin, dadka waxay nii yihiin raacitaan buu yidhi nabiga calayhi. Idinkay nii raacayaan micno ilan bulshada culimmadooday raacayaan, sooma? Saas weeyaan. Rijaal ayaa idin imaanayaan buu yidhi nabiga calayhi salaam, arlada gobolladeeda ayay idinka imaanayaan, way soo xiraysanayaan macnaha, ayagoo doonaya cilmi inay bartaan, ya ayagoo doonaya inay fahmaan diintooda. Hadday idin yimaadaan buu yidhi nabiga calayhi salaam, kheer raggaas u dardaarmuu yidhi. Xadiiska Tirmidi yaa warinaya, Ibnu Maajahna waa warinaya, geerkoodana xadiiska waa warinayaa. Waa Ibnu Maaja magaciisa waxaa la yidhahdaa Moxamed Ibnu Yaziid ayaa la yidhaahdaa, Abuu Cabdillaahi yaana loogu naaneysaa Daarimi. Asigana marka yani Abudardaa magaciisa Cuwaymir aan dhihi rabay, Cuwaymir ayaa la yidhaahdaa, Caamirna waa la sheegaa. Abu Saciidin Alkhudri magacii Abudardaa. Faslun haadaa kani, wuxuu yidhi marka xadiiska naxwigiisa waan warinay annaga, Daare musnadkiisana ku warinay, Abidardaa ayaa xadiiskaasi warinaa. Faslun haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saari waa, fii nusxi lmucallimi, mucallimka nuseexis dhexdiiyuu u fasaliyaa, lidaalibilqur'aani, qur-aanka kan dalbaya uu nuseexeeyo, ikraami, daalibka maamuusadiisa ayuu u fasalyahaa. Wayanbagii, waxaa dow ah, an yabdula mucallimka lahum, dullaabta, annasiixata, nasiixo inuu siiyo ayaa dow ah. Fa ina rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: addiinu, diinta, annasiixatu, nasiixo waa, lilaahi, Ilaahiyuu naseexo u yahay, walikitaabi, Ilaahay kitaabkiisuu naseexo u yahay, walirasuuli, Ilahay rasuulku naseexo u yahay, walaa'imati almuslimiina, muslimiinta a'imadoodu naseexo u yahay, wa caamati muslimiinta caamadoodu naseexo u yahay. Rawaahu, xadiiska Muslimun ayaa wariyey. Waa fasalkan waxaa looga hadlayaa asagani ninka shiiqa ah oo caalimka ah inuu u naseexeeyo qur-aanka kan dalbaayo, mucallimka qur-aaneed ardayga qur-aanka baranayo inuu u naseexeeyo, inuu karaameeyo ayaa looga hadlaya. Macnaa waxaa dow ahoo habboon buu yidhi mucallimka dullaabta qur-aanka baranaya inuu naseexo uu siiyo.
Rasuulka calayhi salaam wuxuu yidhi: diintu waxa weeyaan waa nuseexo. Marka rasuulku waxaa loo yidhi, yuu nuseexo u yahay Ilaahay? Rasuulku wuxuu Ilaahay buu nuseexo u yahay. Ilaahay sidee buu nuseexo ugu yahay? Ilaahay awaamiirtiisa ayaa la qaadanayaa oo la dhaqangelinayaa si wacan, nawaahiyadiisana waa laga joogayaa. Ilaahay kitaabkiisuu nuseexo u yahay. Kitaabka Ilaahay wuxuu nuseexo uu ugu yahay, haa, in markaasina la rumeeyo kitaab Ilaahay oo munasal inuu yahay. Rasuulkiisana waa loo nuseexaynayaa. Rasuulkana seebaa loogu nuseexsadaba ugu yahay? In la raaco waxa uu la yimid oo risaalo ah oo diin ah oo nabadnimo ah. Muslimiinta imadoodna waa loo nuseexaynayaa ayagana. Waxa weeyaan muslimiinta imadooda waxaa loogu nuseexaynayaa ayagane, haa, in markaasi waxyaalaha, yacni ayimada in la xushmeeyo, la maamuuso, la ixtiraamo, aan carabka lagu taataagin. Caamada nuseexu u yahaye, caamada wuxuu nuseexu ugu yahay, waxaa la tusayaa waxa weeyaan dantooda adduunyo iyo dantooda aakhiro waxa uu ku jiro ayaa lagu hanuuninayaa caamada ayagan. Saasuu nuseexu ugu yahay. Rawaahu xadiiska Muslimun, Imaam Muslim ayaa wariyey. Saasuu yiri. Wa min annasiixati lilahi tacaala walikitaabihi ikraamu qaari'ihi wa daalibihi. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala. Iska jawaab.